Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oonu idinkaga soo gudbinayno safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaanu iminka ku sugannahay xafiiska sihayaha safaaradda Soomaalida, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo in muddo ah ka howlgelayay safaaraddan aanu ku leenahay dalka Kenya. Inta badan barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa dhaawacyadii la keenay magaalada Nairobi ee kusoo dhaawacmay mashaqadii ka dhacday Soobe magaalada Muqdisho 14-kii bishan Oktoobar ee aanu ku jirno, iyo doorka safaaraddu ay ka qaadatay guud ahaan Soomaalida Kenya siday ugu gurmadeen, iyo xaaladda guud ee safaaradda Soomaalida iyo sida hadda ay ku howlgasho. Cali, marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xiga waxaan jeclaan lahaa, waxaanu wada ognahay dhaawacyadii dadkii dhibaatadu ay kasoo gaadhay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, meelihii wadamadii la geeyey waxaa kamid ah dalka Kenya oo dhaawacyo la keenay. Markii dhaawacyadaas la soo gaarsiiyey, ka safaarad ahaan door intee la eg ayaad horta ka qaadateen, sideed ugu gurmateen?
Xamdi, waad mahadsan tahay. Marka hore, toddobaadkii hore markii uu dhacay qaraxii, maalintii Talaadada ahayd ayaa dowladda Kenya waxay u dirtay laba diyaaradood oo dawo ah dalka Soomaaliya. Runtii waa ugu mahad celinaa dowladda Kenya arrintaas marka hore. Midda xigta, isla maalintaas waxay soo qaadeen dhaawac dadkii ku dhaawacmay qaraxii qaar ka mid ah. Tiradooda 7 ayay gaaraysaa. Annagu haddee safaarad ahaan waajibkiina saarnaa wuxuu ahaa dadkaasi sidii loo geyn lahaa dhakhtarkii iyo ka warhayntoodii. Runtii maalintii markaan kasoo qaadnay isbitaalka, aan iraahde garoonka, waxaan geynay meesha la yidhaahdo Kenyatta Hospital, oo halkaa ay tahay meesha ay dowladda Kenya ay u tala gashay. Runtii daawadooduna hadda aad ay u fiican tahay oo xaaladooda aad ay u fiican tahay. Shalay ugu dambeysay anoo la kaftamay waxaan ku yidhi, iyagoo fadhiyaan ugu tegey qaarkood. Marka waxaan idhi, shalay waa jiifteen, maantana waa soo fadhiisteen, beritan waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaad socotaan. Marka xaaladooda aad ay u fiican tahay, way kasoo reynaysaa. Mid ka mid ah toddobadooda waaba hadda maanta uu ka baxaya dhakhtarka oo already lagu wareystay lahaa. Marka lixda kaleetana insha Allahu tacala haddii Ilahay waxaan rajeynaya iyaguna ilaa iyo bishan wixii ka dhiman. Mid baan ugu daran oo dhabarka ah, spinal cord laga hayo. Marka alxamdulilah, xaaladooda aad ay u fiican tahay.
Maxaa la dhihi karaa dareenkooda si ay ula socdaan eheladii ay ka yimaadeen?
7 qofood ayaa la socotay oo qof waliba patient qof baa la socday. Innaga ayaa geyn hotel, hotel ayay joogaan. Maalintii bay u tagaan, way booqdaan. Habeenkiina hoteeladooda ayay ku laabtaan sida caadiga ah. Dhakhaatiirta habeenkii isbitaalada lama seexdo, bukaan kaliya loo ogol yahay. Adreesaa laga qoraa qofka haddii wax kusoo kordhaan, qofka marka waa la wacaya. Laakiin lambarkayga safaaradda ah iyagoo dhan baan marti yihiin. Marka wixii kusoo kordha annaga ayayna soo wacaya.
Waa gartay. Magaalada Nairobi waxaa laga sameeyey tabarucaad badan oo dadkii dhibaatadu ay soo gaartay reerahoodii ama qoysaskii ay ka tageen iyo eheladoodii si loogu caawiyo oo loo barbar istaago. Fundraising badanaa la sameeyey. Ka safaarad ahaan qaybteed ku lahaydeen, se uga qayb qaadateen markii culamaa udiinka la yirahdo, markii ganacsatadii kulamaa socday magaalada, qaybaadna ka ahaydeen, banaanbaxyadii shalay xataa qaybaad ka ahaydeen, xalay fundraising la sameynayay? Maxaan dhihi karnaa safaaradda Soomaalidu isku xirkaas waxbay ku lahayd? Maxaase dakhliga horta aruura, qaabkeese loo gaarsiinaa?
Xamdi, barnaamijkan intuusan toddobaadkaas Sabtidii 14-kii Oktoobar uusan dhicin qaraxa, magaalada Nairobi waxaa ku sugan Sheekh Nuur Baaruud, Ilaahay khayr ha siiyo, oo ku jira guddiga gurmad qaran. Shukri Maxamuud Afrax Taqaalid iyadana ku jirta xubinka ah guddiga gurmad qaran. Barnaamij waxaan wadnay oo ah taakuleynta ciidamada, barnaamijkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku baaqeen oo ahaa in Soomaali isu tashato, in qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed ah meel kastoo caalamka ka joogo in dhaqaalo ururin la bilaabo si loogu kabo ciidankeena. Biyo sabcaha laga dhigayo Soomaali tirahdaa, yani maalin waliba wax lagu siiyo ciidan wax u noqon maayo. In qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed ah wax lagu qoro, kii dollar bixin kara, kii 2 bixin kara, kii 10 bixin kara, kii 1000 bixin kara, meel kastoo Soomaalida caalamka ay ka joogto. Kadib si ciidankii mushaaraadkoodii iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin loogu daboolo, oo qaraxyadan hadda dhacayaan mabay dhaceen haddii ciidanka moral support loo sameeyo, dhaqaalo loo helo. Waxaan maanta qaraxyadan dhacaya oo musiibadan lacagtan u aruurnayn maba aysan dhaceen. Marka barnaamijka isagoo socdaa waxaana soo hoosgalay marka qaraxan. Marka maalintii Isniinta ahayd kulan baa halkan ku yeelanay, Sheekh Nuur Baaruud aan wacnay, horaan ugu balansanay arrinta taakuleynta ciidamada. Waxaan idhi bal arrintaas dib aan u dhiganay, hadda barnaamijkan qaraxan dhacay dadka sidii loo taakuleen lahaa iyo barnaamij fundraising see loo sameeyaa. Magaalada Nairobi Hadda kulley mashaayikhda ugu waaweyn halkan joogo oo deegaanka ku ah ka mid ah Sheekh Maxamed Umul, isaga ayaan la xiriirnay. Wuu maqnaa, safar ayuu ku maqnaa, isagaan sugaynay marka dhowr maalmood. Dhalinyaro kale waxaa jirta iyaga Soomaaliyeed iyaguna iskood isku abaabulay oo iyagana barnaamij dhaqaale ururin ah oo gurmad qaran iyagana dhinac ka waday, kuwo kalea dhinac kale ka ordayay. Marka waxaan idhi inti dhinac 100 program intaan isku dhex furi lahayn, Sheekh Maxamed Umal iyo raggii mashaa'ikhda, Sheekh Nuur Baaruud iyo ragga culummada ahaa loogana aamin badan yahay, iyaga aan wacno, iyaga aan isugu nimaano wixii cid kastoo wax abaabulaysa ama wax ururinaysa, akoon hala furo oo transparent, dadku dhan ay wada ogyihiin oo mashaaikhdana ay ka yihiin xubno ka yihiin, isla wada ogyahay barnaamij noocaas ah. Marka sheekhu wuxuu noo yimid maalintii Khamiistii ahayd, daanan khaldanayn, Khamiistii buu noo yimid. Waxaan bilownay marka in kulan isugu yimaado qaabka wax loo aruurin lahaa iyo ciddii hore wax u aruurisay iyo wixii sidii loo midin lahaa. Alxamdulillah, lagu guuleystay. Isla markii sheekha maalintii Khamiistii yimid, masaajida ayuu ka iclaamiyey oo horaa laga bilaabay hawshii masaajidada. Maalintuu soo galay horuu ka bilaabay, dhowr masaajid kaleeta loo sheegay, hawsha horey u socotay. Xalay marka oo ayay ahayd midda ugu ballaarneyd lagu casuumay niman siyaasiyiin Kenyaan ah oo Soomaali ah iyo ganacsato kaloo Islii iyo Islii German business community ninka madaxda u ah iyo inta wax haysto idil Soomaalida waddanka joogta. Runtii dhaqaale waxaa la ururiyey ilaa iyo 23 milyan, 25 milyan, 250,000 oo dollar ku dhawaad. Welina hawshu way socotaa. Masaajidada qaar baa xataa weli la ii sheegay weli inay soo gudbin. Mombasa oo kaleeto waxbaa ka socdaa lagu yiri, weli ma soo gudbin. Marka waxaan rajeynayaa ilaa iyo adigu half a million dollar haddaynan ka badnayn dhaqaale noocaasa in la qabto. Kadibna marka in anigu guddiga ayaan xubin ka ahay, Sheekh Maxamed Umar ayaa guddoomiye u ah, guddoomiye ku-xigeenka waa Islii German business community, xubno kaleeto ganacsata ayaa ku jira. Marka markii dhaqaale la wada helo, marka haddana kadib inaan haddana tallaabada labaad aan qaadno sidii loo gaarsiin lahaa dowladda. Marka saas way barnaamijka.
Waa gartay. Marka dhaqaalo la aruurinayo ma sahlana in dhaqaalo la aruuriyo. Waxa la aruuriyo laftirkooda meesha loogu talagalay inay gaartana waa mas'uuliyad gaar ah. Yaa u xilsaaran oo gacantaas la leeyahay waxay gaarsiin kartaa dadkii dhibaatadu ay gaarto loogu talagalay iyo dowladda Soomaaliya?
Annaga kulley dowladdu siyaasad cad bay ka soo saartay. Guddi heer qaran ah oo culummadu ay badan yihiin baa dowladdu u xil saartay inay arrintaasi howlwadeen ka noqdaan. Marka annagu kulley sidaan hadda is leenahay barnaamijka haddii in la diray ina qabtona waa la diray oo akoonka gurmad qaran hadba sidii heshiiska dadka guddiga iyo aan isku wada raacno. Hadday noqotona in la qaado madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskooda intaan geynaan idhaahno jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya dhaqaalihii aan kasoo aruurinay, dadkiina iyagoo maqlaayo, idaacadihii ka maqlaayo, inaan idhaahno wixii waa kan. Ha, marka dowladdu siyaasadda ay u talagashay waxaa ka mid ah ma ahan keliya dadkii in lagu daweynayo keliya, dawadana ma ahan keliya qofka waa la daaweey. Dad baa waxaa laga yaabaa dhowr sano ka hor dhaawacmay oo ilaa hadda dawadooda socota. Marka waxay ugu talagashay dowladda siyaasadda ah dadkii ku waxyeeloobay meesha ku hanti beelay xataa sidii hantidooda dib loogu celin lahaa, ilan qof meesha ku ceebsoobay oo aanan waxba haysanin isna dhowr qofood ku dul noolaa, haddii qoysas badanaa meesha ka baxay. Marka siyaasadda dowladda markay dhaqaalaha lagu wada ururiyo waxay wadaa siyaasad ah dadkii in lasoo tirikoobo meesha hantida ku lahaa ee ku hanti beelay, sidii iyaguna dib waxay noloshooda ugu bilowdaan loo sameyn lahaa. Marka siyaasad qurux badan ee dowladda arrintaas ay ugu talagashay.
Hadda magaalada Nairobi markaan joogno ama dalka Kenya, inkastoo Soomaali badan ay ku nooshahay oo ganacsi badan uu jiro oo dhaqaale fara badan meeshii looga xisaabtamo xalaba ay dadka ku yabooheen, haddana waa wadan kale. Mararka dhaqaale aruuriskaas u yimaado, dowladda laftirkeeda maxaa caqabada oo ka imaan kara si lacagahan la aruurina intay ku socdaan? Ma jiraan wargelin ka hor intaan waxaan la samayn xitaa dowladda safaaradda ay kala hadlayso?
Wallaahi horta adduunyada muhiimadda ugu weyn waxay tahay contribution helaan bay adduunka dhan, waddanka xataa way ka jirtaa. Mar haddii sheek adduunyada lacagtii security bay gashay, dhaqaalihii qofku markaad lacag xoog badan dirayso waa inaad sheegtaa lacagta meesha ka timid. Hadaysan markaas ahayn account to account, markaas waa la ogyahay account to account transparent waaye, meeshay u socoto, account kale meesha ka dhacday, meesha wax waa la ogyahay. Marka hadda waa la ogyahay. Marka dowladda Kenya iyagaa u furayba. Dad xasuustay last week Monday markay ahayd, wasiiradda arrimaha dibadda Kenya CS Amina iyo wasiiradda gaashaandhigga iyo ninka secretary generaalka hay'adda ICRC iyo governorka ICRC, Red Cross, Way fadhiyeen in la sameeyey paybill wax la yidhahdo oo dowladda Kenya u talagashay cid kasta oo Kenyaan ah oo Soomaalida inay caawiso in paybillkaasi lacag ay kusoo diraan. Marka wax haddii la ogyahay meeshay u socdaan, waxba dhibaato ka imaanaya inaysan lahayn baan filayaa. Mar kastana way dhacdaa, masaajidada laga aruuriya contribution. Qofkii 1000 shilin dhiibay waa sadaqaad, qofkii wax dhiibay wixii waa lasu geegeeyaa. Cidda hawsha howlwadeenka waa la wada yaqaanaa, annaga safaarada annaga goobjoog ka ahayn. Marka wuxuu haddii la ogyahay qaabka ay ku yimaadeen ama meesha u socdaan, wax waswaas ama dhibaato ah oo ka imanaya maba jirin. Sida hadda fundraising xaloo kaleete, waxaa fadhiyay madaxa aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, waa tii uu lacagtii dhiibay uu ka mid yahay. Marka mar haddii la ogyahay purpose-ka ama ujeedada lacagtaas loo ururinayo iyo meesha u socoto iyo dadka howlgalwadeenka ah, wax walwala ama dhibaato ah ma lahan.
Cali, waxaad ii sheegtay ka hor inta masiibadan aysan dhicin inaad wadeen qorshe ah sidii loo garab istaagi lahaa ciidamadii xoogga dalka ama ciidamadii qalabka sida ee dalka Soomaaliya, si ciidamada loo caawiyo, loo dhiirigeliyo. Nairobi marka aan joogno, wadan kale aan joognaa, waxa la dhisayana waa ciidan qaran, laba dowladoo daris anan waa nahay. Lacagahaas mar in Kenya laga aruuriyo oo sida hadda yaboohan ama harambeegi hadda la sameeyo camal loo sameeyo, mase wax caqabada miyaa ka iman kara mar haddii ciidamo lagu dhisaayo?
Wallaahi kolley contribution wax la qariya maba ahan, waaba sheegnayba. Ciidankana ciidan ma ahan oo cid cadow ku ah ama cid wax ku ah duulaan maaha, waa ciidan dal kasta ciidan uu leeyahay. Marka annaga duruufta inay haysato Soomaaliya darteeda ayaa qasabtay. Adduunyada ciidanka mushaarkooda waxa weeyaan waxaa laga bixiyaa canshuuraha dadka ay dhiibaan, muwaadiniinta canshuurta ay dhiibto ayaa ciidanka iyo dadkaba wax loogu qabtaa. Marka maadaama meesha hadda ay ka maqan tahay canshuurihii dadkii, adigu hadda canshuur ma bixisid, dadka intooda badan canshuur ma bixiyaan, wax canshuurta bixiyaa waa yaryihiin. Marka waa tii bedelkeeda waaya. Marka in marka ciidankeena mushaar looga dhigo maha wax oo wax kale lagu sameynaya, mushaaraadka ciidamada waaya. $100 iyo $150 nin askari oo magaalada Muqdisho joogo ama Soomaaliya guud ahaan meesha wax ka jooga, waad qiyaas kartaa maanta xilligan lagu jiro $150 ama $100 wax ay tahay. Marka haddii ciidankeena askariga aan u helno reerkiisii wuxuu kaga tago markuu la galayo dagaal cadowgeena Shabaab iyo argagixisadan, ilan dhibkan hadda qaraxan dhacay waxyaalaha sababay waxaa ka mid ah yani amni xumo waaye, amaan darre. Amaan daradana waxa weeyaan waa ciidankii oo aanan qofka marka askariga qofka mushaar fiican aad u hesho ayuu moralkiisna okay noqonaya, ayuuna askari noqon karaa. Laakiin qof aadan baahidiisii aadan dabooli karin, ama askari lix caruur, toddoba caruur la saakay qori intuu qaatay fronta aaday Shabaab iyo cadow la dagaalamaya, caruurtiisna aan biil kaga tegin, moralkiisa waa dareemaysa siduu yahay. Laakiin ninka markuu wuxuu kaga tago gurigiisa, reerkiisa wuu og yahay, then moral ku dagaalamay, moral uu cadow kula dagaalamayo helaya. Marka isma diidayaan.
Safaaraddan in muddo ah, ku dhawaad 10 sano waa ka howlgalaysaa, aqoon fiicana u leedahay howlaha safaaradda. Soomaali badana halkan ku nool. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in bini aadan waa dadku un wax ay taban karaan, marka ay dhaliilo adinka idiin soo jeedaan ama cabashooyin xaggiina ka imaanaya, baasaboorka Soomaaliga oo kale inta ka qaataan, gohomyada inta ka helaan, sidee see ula macaamishaan, see loo xaliyaa?
Wallaahi horta go homeka waxaanu siinaa inta badan dad baa jira oo xuduudaha soo maray oo iyagoon documentaysan Kenya soo galay, ama dad baa jira xeryaha qaxootiga iyagoo iska joogay oo aan wax register waxba ahayn oo familiyo kale iskala noolaa oo siyaabo kala duwan Nairobi usoo galay oo raba haddana inay dib dalkooda Soomaaliya ugu laabtaan, wax documentana ma haysto. Kaasoo kale waxaan u sameynaynaa go home. Marka immigration Kenyana way kala galayaan hadduusan markaasi wax case gooni ah uusan Kenya dambi ka gelin, then tikidkiisu goosanaya, wuu baxaya qofka. Dad kale oo qaaraa jira iska duruufo haysto iyagana qaarkood oo meeshaan joogo oo dhaqaalihii lagu naqanayana aanan haysanin, go home aan haysanin, iyagana waa caawinaa. Dad baa jira duruufo kala duwan haysta, meeshaan isaga rafaaday ama dhibaato waxbaa ku haysta ama nolol kuma haysto, wuxuu go'aansan inuu waddanka ku laabto. Go homekana laga u sameyn for free, tigidhadana wixii markaas tabarteena ah qaarkood waa ka bixinaa, inta kalena iyagaa isdabara. Waxaa ku soo hartay baasaboorka. Anigu consular safaaraddan waa ahay, waa xafiiskayga shaqadaas cidda iska leh. Baasaboorada waxay kamid tahay iyagana service dalka.
Muwaadiniin Soomaaliyeed aan siinaya qayb ka tahay iyo dhalashada. Dhalashooyin waxaa jirta safaaradda ay bixiso oo intaan baasaboorka la apply gareynin, kadibna qofka wadamada helaya baasaboorka inuu kala apply gareeyo waan siinaa. Business community in Germany leeyihiin, Ibrahim waa la socda, iyaga waa dhisan yihiin. Marka waxaan u malaynayaa Soomaaliya hadda xilli ay ka fiican community ahaan.
Qunsul, waa gartay. Marka waa markii ugu horreysay oo jaaliyad arday midaysan oo Soomaaliyeed ay jiraan. Sida hadda sheegtayna, gurmadkii xataa loo sameynaya dadka dhibaataysan kaalin muuqatay ka qaateen, waxaana keenayay midowga ardada ay isku xiran yihiin. Maxaa diidan in la helo jaaliyad Soomaaliyeed oo midaysan? Ma lahan wadankan. Marka laga soo tago Kenyaanka, qowmiyado badanaa ku nool, Etoobiya degan, Hindiya degan. Mararka dhibaato ay dhacdo, marka qof laga xiro, markii xaalado ay lasoo gudboonaadaan, jaaliyado waxay leeyihiin ku midaysan wadankaas oo meel loogu hagaago. Ka safaarad ahaan maxaa isugu dayi weyseen inaad samaysaan jaaliyadda gobol hebel ama maamul gobol hebel? Waa aragnaa markay xaflada dhacaan, jaaliyad midaysan oo Soomaaliyeed oo idin garab istaagi karta maalinkay dhibaata dhacdo.
Wallaahi hadda wax kuu sheegay, waxaan ku yidhi ardada hadda aan kuu sheegaya maamul goboleed kama soo jeedaan, deegaan gooniya kama soo jeedaan. Magacooda waxaa la yidhahdaa ardada Soomaaliyeed guud ahaan, meel kastoo Soomaaliya taala ka yimid, Hargeysa ka yimaado, Kismaayo ha ka yimaado, Baydhabo ha ka yimaado, Garow ha ka yimaado, Jowhar ha ka yimaado, Beledweyne ha ka yimaado, Muqdisho ha ka yimaado, yani waa ardada Soomaaliyeed. Marka ma jirto waxa la yidhahdo dadku si kale iyagu marka waxay rabaan u dhigaan. Annaga magaca hadda ay wataan waa ardayda Soomaaliyeed ee qurbaha Kenya jooga.
Waa gartay.
Jaaliyada ku midaysan yihiin.
Laakiin jaaliyad guud oo ganacsigoodii wax walba laho Soomaali ah oo mid ama laha wadankii oo wax ka qaban karta markay dhibaata dhacdo. Qof Soomaaliya la xiray, waxaa laga yaabaa inuu dembi weyn saasa gelin, qabiilkiisii ama qoyskii uu ka yimaaday mal haddii dhibaata dhacdo. Hadda ganacsiga Islii oo kaleeto la yimaado, waxa ugu roona dhaqdhaqaaqa waa ganacsatada, waana waxay ka hadlaan inta badan ganacsiga, laakiin magaalada deegaana lagu leeyahay. Jaaliyad midaysan oo muuqato weli ma laha.
Rome maalin laguma dhisin. Barnaamijka hadda ku sheegay ardadan wuxuu ku jiraa 2 bilood, iyadana qorshaha labaad arrintaas hadda ku xiga ayay Ilaahay ku jirta. Waxaan filayaa insha Allah sanadkan musan dhamaan, iyadana waa hawsha soo socota in iyadana mar dhow la heli doono jaaliyad Soomaaliyeed oo guddoomiye leh guud iyo xubno, insha Allahu tacaala Ilaahay.
Markaad fiirisa hadda safaarado badana adduunyada aanu ku leenahay, wadamada qaarkoodna markii safaaradaha la dhaha isku miisaan ma ahan. Kenya oo kale Soomaali badanaa ku nool oo ganacsi iyo waxbarasho nooc kastaba ha u joogaan. Baasaboorka Soomaaliga qofka lacagaa laga qaadaa markuu halkan joogo, go home-ka laftirkiisa lacag waa qofkii lagu caawiyo marka laga soo tago. Mislaada dakhli muuqda horta kasoo xarooda Soomaalida Islii?
Wallaahi meeshaan horta waa safaaradaha lamid maaha. Waa safaarad Nairobi, waad qiyaas kartaa meel dadkeeda iyo bulshadeeda aad u badan tahay waaye. Dadka keliya kuma caawino go home, dad fara badan oo kale oo siyaabo kala duwan aan safaaradda yimaado, duruufo kale dhaqaale haysta, waxay kuleeyihin calankaasaan annaga soo doonnay. Duruufo badan ayay sheegtaan runtii oo kala duwan. Serviceka dadka laga qaado, lacagta ka soo baxdo ayaa kirada lagu baxshaa, ayaa maxay ahayd shaqaalaha mushaarkooda looga dhigaa, dadka kale haddana bulshada dib loogu celiya. Haddana qaarkood serviceka la qaadaya sheegaysa dadkii, dad badan waxaa jira baasboorada dadkooda aan free ugu sameyn, anaga aan bixin. Waxaa jirto go home-ida sheegay dad free loogu sameeyo warqadaha hataa qaarkood waxaa jira oo aad sheegay dadka isku wada duruuf maaha. Dadaa jira duruufo dhaqaale iska haysto, dadkuna isku wada jeeb maaha. Marka sharciyan lacagtan waxaa iskale Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya inay qaado. Laakiin hadda maadaama oo weli aan isla meel dhigin, safaaradda iyada ayaa waxeeda dhan ismaamusha. Dadka wixii laga qaadan ku celinaa, marka shaqaalaha mushaar looga dhigaa, korontadaa lagu baxshaa, kiradaa lagu baxshaa, gurigaan isku leenahay hadda dhismaa ku socda, insha Allahu tacaala mar dhow waxaan rajeynaya inuu soo gabagaboobo. Khidmaadka dadka laga qaadaa haddii dadka lagu ceshaa.
Waa safaarad ugu yaraan isbixinaysa.
Wallaahi kulley un marba si waay, waxay ku xiran tahay hadba dakhliga. Isku maalin isku mid ma aha. Waxaa la shaqeeyana bishii waa 20 casho waaye, marka laga reebo Jimcihii, Sabti, Axad. Jimcaha half day aan shaqeynaa oo subaxii 3 saac, 5 saac, 4 saacna waa 5 saac, 6 saacna haddii la gaaro salaada khudbada la aadaa, oo safaaradaha Islaamka inta badan maba 8 saac haddii la gaaro mala salaada laga soo baxo, la qadeeyo, 9 saac la joogaa, waqti badan maba jiraan. Marka 20 casha wax noocaasa la shaqeeyaa bishii. Marka wixii dadka dhaqaalaha laga qaado uu nidaamsan yahay.
Dib ayaa safaaraddii loo gelshaa. Marka sidaas.
Safaaradda waa kiro, waa kumeel gaar. Safaaradda Soomaaliya dhulay lahayd, inkastoo dhulkaas dacwo inta galay safiirkii hore uu dib u soo celiyey, ku guuleystay, qaybna aad ka ahayd dadkii xilligaas u dadaalayay oo u dagaalamay in safaaradda Soomaaliya ay gacanteeda dib ugu soo laabato wadankii burbur xoog lahaa ka muuqday, maadaama muddo ay dayacnayd ku dhowaad 30 sano ah. Maraa ganacsatada lala kulmay si oo la yiri dhaqaale intaas leegay u baahan tahay, wadanka laftirkiisa dowladaa ka dhisan, dhulkaas Soomaaliyeed maxaa loogu talagalay safaaraddaas?
Horta gurigaas 91-kii ayuu si 92-kii ahayd baan filayaa, 93 ayaa si aan sharci ahayn loo iibsaday. Isla markaas niman odayaaloo Soomaaliyeed, oday Gaanganin la yidhaahdo oo dadkii safaaradda Soomaalida ganacsiga halkan ku lahayd oo hore u joogi jirtay oo markaasna joogay, anigu maanan joogin, ayaa de waxay maqleen hawshii gurigii safaaradda dhan Hindiya inuu iibsaday oo Kenyaan ah. Dacwad bay bilaabeen. Markaana dowladda ma jirin, waa xilligii burburka. Marka dee guriga dowladda iskale, nimankan waa niman Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey gurigii hantida Soomaaliya oo maanta nin cid kale iska qaadanaysa, inay at least dacwad bilaabaan, laakiin iyaga dhamaystirkeedii ma wada heli karin, sababto maaha dowladdii dhulka lahayd maaha, iyaga waa muwaadiniin Soomaaliyeed ahaan ayay. Laakiin runtii dacwaddaa ay fureen ayaa soo gaarsiisay horta safaaraddii dib in anaga gacanteeni loogu soo cesho. Haddiisan iyaga markaa dacwadda furi lahayn guriga, yani dacwad muddo soo socotay ahayd. Markii 2007-dii dib loo furay safaaradda, maxaa Nuur America Maxamed ninkle, Allah yarxamo, Maxamed Cusmaan Aadan Edson konsulkii oo weliba isagu ahaa Maxamed Cusmaan Aadan, Allah yarxamo, ninka mar kasta maxkamadda markaas wax kasta markay maxkamad maalintii maxkamadda jirto ruuxa maxkamadda fadhiya maalin kasta isaga ayuu ahaa. Runtii Ilaahay qabrigiisa waasa Allah ugu dhigo, ammaanteeda isaga ayaa iska leh. Ilaa maalinta dambe lasoo gaaray in maxkamaddii la yidhaahdo dhul dowladeed safaaradda Kenya haddiiba leedahay ay ku leeyihiin Soomaaliya, dhulka iyaga ay leeyihiin, burbur kasta oo Soomaaliya ka dhaco maalintii waddankaa lasugu soo noqdo dhulkooda iyagaa iska leh. Dhul dowladeed la iibinayaan maaha wax sahlan maaha. Aniga inaan hadda go'aan gaari karo oo iska geli kara maaha. Laba wasaarad arrimo dibadeed barnaamij waa sheeko dheer waay. Marka horta sababtaas ayaa Ilaahay ay ahayd in 2007-dii, 2009-kii bay ahayd, dib loogu xukumay safaaraddii in dowladda Soomaaliya gacanteeda lagu celiyo. Hanti dowladeed gorgortan maba gashay. Marka waa la soo ceshay, hawsha meeshay ku dhamaatay. Dib dambe wax u tegey ama xaalkeeda wax dib u fiiriyey ma jirin. Sideeda iska ahayd, iskaga qaabdarneed, iska sii burburtay. Jamaal Maxamed Xasan, safiirkii maxaa America ka dambeeyey, baan maalin markii lasoo magacaabaan sheekaysanay, meeshii iyo qaabkeedaan ugu warramay iyo safaaraddu siday tahay iyo inay kira tahay, gurigii hore maxaa ku dhacay safaaradda ay lahayd. Waxaan ku yidhi gurigaas safaaradda ma lahayn, ee safaaraddu waxay degnay International House, keliya deganaa jirtay waagii hore, ee gurigaas waa guriga safiirka iyo qunsuliyadda ayay ahayd. Timi wuxuu yidhi meel fiican bay ku taalla, maxaa diidaya haddaan meesha xafiis ka dhigno? Waa adrees ahaana meel fiican waaye, waa Westlands. Intaan gurigaan meesha kirada intaan lacag ku bixinayno maan xagga u guurno. Adigu qolaan ugu yeernay ganacsataa, waxaan idhahay nimay safaaradda rabnaa dib u dhisno. Adigu dhowr maraan casho qabanay, waxbaa la raisgareeyey, adigu ilaa $400,000, $500,000 ayaa gurigii in dib sidiisii loo dayactiro oo la qalabeeyo ayaa laska qorsheeyey. Lacagihii la qorsheeyey oo laiska aruuriyo 30% aa helnay iyo 40 inaan umalaynaya. Intii kale dadkii wax ballan qaaday waa dib dambe waa loo arki waayey. Kii 1 milyan ballan qaaday 100,000 uu keenay, dhibay ku noqotay maalin kasta loo wacay, maalinta kale 100,000. Hadda dhismo meel socdana taqaanaa, basaana wixiisa hal mar la dhamaystireen, kala gogo'aas lacagahaas kala gogo'ay, yani culayska ay leedahay. Marka tii baa qasabtay sanad markii hawshii ay socotay, dadkii lacagihii laga waayey, ninkii injineerka isaga tagay, sidii bay dib ugu dhacday. Marka hadda haddii Ilahay insha Allah tacaala, madaxweynaha hadda kore isagoo ra'iisul wasaare ah, madaxweyne Farmaajo isagoo ra'iisul wasaare ah baa markii ugu dambeysay xilkii ka tagayay baa uu booqday meeshii. Nasiib darro waa tii markii dambe xilkiina ka tegey. Marka hadda isaga ayaa barnaamijka yiri anagaa dib hadda u bilaabeyno. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala haddii Ilahay yidhaahdo adiga bil kadib in hawsheeda dib u bilaaban doonto, haddii Ilahay yidhaahdo dib loo dhisi doono, sideedii hore si ka fiican lagu soo celin doono.
Qarashkaas
Madaxweynaha bixinaya, dowladda bixinaysa.
Waa gartay.
Qunsul, hadda Kenya doorasha 26-ka lagu wadaa, maalmo yaraa ku haray, 2-3 beri. Waddan markuu doorasho ka dhacayana wax kastaa dadku xogaa cabsiyay ka muujinayeen, welwel doorashadii hore u dhacday oo lagu laabtay oo weli muran iyo khilaaf u jiro. Soomaali badanaana ku nool waddankan, ama ganacsata ha ahaadaan ama dad caadi ha ahaadaan, dhiilada dhinacay ka qabaan marka ay doorasho dhacdo ama dhibaata ay timaado. Maxaa horta adinka idin diyaar garow oo qorshe ah inay dadkii adinka matalaya?
Horta Xamdi, waddankan horta waddan oo qaabka hadda dadka ay u dhigayaan u muuqda maahan. Waddan hadda saa ku burburaya lama ahan. Dadku inkastoo dareeno badan ay ka muujinayaan, sida tii dhacdoo kaleete 8-dii bishii Agosto, dadku waa la kala cararayaa, balaaya waxbaa la sheeg sheegay, waataan idaacadaha ummadda kala hadlaan ku wax dhibaato leh ma jiraan. Waddankan waddan hadda sidaa ku burburaya systemkiisa ma ahan. Marka waxbay wax ka daraskooda wax ka barteen. Marka waxaan idhi dadku inay isdejiyaan, wixii Kenyaana Soomaaliya oo codeynaya ha codeeyaan, wixii kaleetana guryahooda isaga sugnaadaan ilaa ay natiijada lagaga dhawaaqay. Waa tii sidii natiijada lagaga dhawaaqay, dadku idaacadaha laska haysto, laakiin wax ilaa hadda culays ah oo dadka hantidoodii ku yimid ma jiro. Tan hadda haddii Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala 26-ka lagu ballansan yahayna hadday dhacdo, iyadan sidii bay lamid tahay. Dadka Soomaalida Kenyaanka ah ee codeynaya ha codeeyaan, inta kalena guryahooda iska joogaan, telefishinada ka daawadaan ilaa natiijada ay kasoo baxayso. Waana u duceynaa runtii waddankan Soomaali. Waxaan u malaynaya waddankan siday u degan tahay adduunyada meel u degan tahay ma lahan. Hantida waddankan ay ku leeyihiin meel adduunyada hanti tan halkan ay ku leeyihiin mid lamid ah ay ku leeyihiin ma jirto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay aan u barino, burburkiisa oo burburkeenu anaga haastan aad ayuu noo dhibka Kenya aad ayuu noo saameynaya. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo in khayr ay ku dhamaan doonto doorashada. Dadkuna waxaan rajeynaynaa Ilaahay dadka inay isdejiyaan.
Ilaahay idankiisa. Safir, ugu dambeyn waxaan jeclaan lahaa, muddaad joogtay meeshan, maxaa is leedahay muddadii aan ka howlgalayay waxaasaa ugu darnaa oo dowladihii isbebedelayay? Maxay horta safaaradda saameyn ku yeelan jirtay?
Wallaahi anaga shaqaale dowladeeda nahay. Waxa isbedelaya waa maamulka guud ee dalka, madaxweynaha noqotay, xukuumad iyo baarlaman iyo waxaas isbedel. Anaga shaqaale dowladeeda nahay. Ruuxi yimaadaaba de anagu xafiiskaas anaga qofkii jooga ayaanu ka amar qaadanaynaa. Qofka xafiisyadaas mas-uuliyiinta sarsare xafiisyada jooga ayaa anagu ku daba feelanahay. Marka anaga wax gooni oo na saameynaya ama ma jirto.
Markaad hadda tahay qunsulkii, marka adiga tahay safiirkii booskiisii oo sii hayihii tahay, ma isleedahay miisaan shaqo aada u culus ayaad maanta haysaa?
Waxaan u malaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo shaqada shaqadeedii hore waaya, khibradduna ku caawinaysaa. Waddadu hadday tahay waddaa hore u mari jirtay, haddii habeen tahay, hadday maalin tahay, waa taqaanaa sida loo maraayo. Marka alxamdulilah, experiencegii muddada halkan aan joogay ayaa runtii i caawinaya. Culays waa jiraa, of course, laba xafiis oo culus ayaan isku hayaa haddana, laakiin alxamdulilah wax hadda caqabad ah oo taagan ama gaab ah ma jiro. Xaalad kasto yani culays waa iska jiraa marba si ah, laakiin haddana alxamdulilah waa ka dabaashaa. Tiim fiican oo saaxiibana waa leeyahay oo la shaqeeya, iyagana runtii waan u mahad celinaya.
Aad buu u mahadsan yahay Cali Maxamed Sheikh Cali Begedi, qunsulka safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay dalka Kenya, sidoo kalena ah siihayaha safaaradda. Waxaan kaaga mahad celinayaa, Cali, waqtigaaga qaaliga iyo sidaad waraysiga toddobaadka nagala qayb gasho. Waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad, aada u mahadsan tahay.